Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu dooroon: xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Galgaduud. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo xiran maalintii labaad kadib ganacsatada oo diiday bixinta lacago ay sheegeen in ay yihiin sharci darro. Duqa magaalada Muqdisho Mungaab oo caawa si toos ah ugu biiray xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya oo heshiisyo cusub la saxiixanaysa dowladda Mareykanka. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa ugu waaweyn 10 ka mid a dalalka reer galbeedka oo aqoonsanaya Falastiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebteembar ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacday gobolka Galgaduud. Ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Nooleeye ee gobolka Galgaduud 20-kii bishii Sebteembar. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xogta hordhaca ah waxay tilmaamaysaa in ugu yaraan afar ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay howlgalka. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa xiran maalintii labaad kadib ganacsatada dekada oo diiday lacago xad dhaaf ah oo ay sheegeen inay yihiin sharci darro. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa xiran maalintii labaad oo xiriir ah kadib ganacsatada ka shaqeeya dekada oo si cad u diiday in ay bixiyaan lacago cusub oo ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah oo lagu soo rogay badeecada la keena dalka. Ganacsatadan ayaa sheegay in lacagaha cusub ee laga qaadayo alaabaha la keeno dalka aysan ku salaysnayn wax sharci ah, islamarkaana aysan jirin wax heshiis hore ah oo arrintaa lagu fulin karo. Waxay sheegeen in lacagahan ay wiiqayaan dhaqaalaha ganacsiga ayna horseedi karaan hakad ku yimaada sahayda badeecadaha dastuuriga ah ee magaalada Muqdisho la keeno. Xirnaanshaha dekada Muqdisho ayaa dhalisay walaac xooggan oo ku saabsan hakad sahayda ee alaabta muhiimka ah ku yimaada kacdoonka qiimaha suuqyada haddii dekadda ay sii xirnaato maalmo kale iyo dhibaato dhaqaale oo saameyn ku yeelan kara ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in xasaradaha ka dhasha arrintan ay sii xumeynayaan xiriirka u dhexeeya ganacsatada iyo maamulka dekadda, taasoo keeni karta dib u dhac ku yimaada horumarka ganacsiga. Ganacsatada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha ay khuseyso arrintan, in ay la fadhiistaan maamulka dekadda weliba si degdeg ah oo mas'uuliyad ku dheehan tahay si loo helo xal waara oo ku saleysan cadaalad iyo sharci. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xarunta xisbiga JSP caawa munaasabad soo dhaweyn ah loogu sameeyey, iyadoo gudoomiyuhu si toos ah oo ugu biiray xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa xarunta dhexe ee xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud caawa ka soconaya munaasabad lagu soo dhaweynayo duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasoo qayb ka noqon doona xubnaha ugu waaweyn ee xisbigan. Gudoomiyaha ayaa si toos ah hadda u gaaray xarunta xisbiga dhexe, waxaana goobtaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin sarsare oo xisbiga qayb ka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Gudoomiye Mungaab oo magacaaban muddo 100 iyo dhowr maalin ah ayaa markii ugu horeysay si toos ah ugu biiraya xisbiga JSP, iyadoo awal uu qayb ka ahaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, balse dib u doorashadiisa duqa magaalada Muqdisho kadib wuxuu caawa si toos ah ugu biirayaa xisbiga JSP. Xisbi siyaasadeedkan ayaa u muuqda xisbiga ugu awooda badan axsaabta ka jirta dalka. Soomaaliya ayaa heshiisyo cusub waxay la saxiixanaysaa dowladda Mareykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa dhowaan qalinka ku duugi doona heshiisyo is-afgarad ah oo muhiim ah. Heshiisyadani waxa ay ku saabsan yihiin ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga istaraatiijiga ah, waxaana la saxiixi doonaa Horaanta bisha Oktoobar ee na soo aadan, inta lagu guda jiro shir laga wado inuu Muqdisho ka dhaco 4ta ilaa 5ta bisha Oktoobar. Casuumaad rasmi ah oo kasoo baxday safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka iyo shirkadda Kalenport ayaa lagu sheegay in kulankani uu furayo weji cusub oo labada dal u dhexeeya oo quseeya ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga istaraatiijiga ah. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in madasha ganacsiga Mareykanka iyo Soomaaliya lagu qaban doono Muqdisho, ayuu yiri safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Daahir Carab. Wuxuu intaasi ku daray iyadoo la haysto iskaashi amni oo xooggan oo u dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya, waxaan furanaynaa suuqyo cusub oo soo jiidasho iyo maalgashi leh, isla markaana abuuraya shaqooyin cusub oo dalkeena u gaar ah. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in madasha ay isugu keento madaxda labada dal, wasiiro, maalgashayaal, khubro siyaasadeed iyo hogaamiyaal ka socda ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa taageero hor la siiya Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidanka iyo bini'aadantinimada, wuxuuna qayb weyn ka qaataa dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda warkeena caawa waxaa ugu dooroon 10 ka mid ah dalalka reer galbeedka oo aqoonsanaya Falastiin. Ololaha caalamiga ah ee lagu dalbanayo in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan ayaa mar kale xoog yeeshay, iyadoona dagaalka Gaza uu dib u soo noolaanayay dooda caalamka ka taagan ee ku saabsan mustaqbalka Falastiin. Dalal dhowr ah oo hore dhexdhexaad uga ahaa qadiyadda Falastiin ayaa si cad u sheegay inay taageerayaan aqoonsiga, waxaana arrintan loo arkaa tallaabo cadaadis siyaasadeed iyo mid bini'aadantinimo oo lagu doonayo in xal loogu helo colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Bilihii ugu dambeeyay waxaa isi soo tarayay dalalka aqoonsaday Falastiin, kuwaas oo ka kala tirsan qaaradaha Afrika, Laatiin Ameerika iyo Yurub, waxaana ka mid noqday Norway, Ireland, Spain oo dhowaan ku dhawaaqay aqoonsi rasmi ah, halka Koonfur Afrika ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ u gudbisay dacwad ka dhan ah Israa'iil. Sidoo kale, maalintii Isniinta ayaa la filayaa in 10 dal oo reer galbeed ah uu Faransiisku hormuud u yahay ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin, halka Jabaan ay hore u shaacisay tallaabo taas la mid ah. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si weyn uga carooday tallaabada lagu aqoonsanayo Falastiin dowlad, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid lagu abaalmarinayo Xamaas kadib weerarkii 7dii Oktoobar sanadkii 2023 ay kooxdu ku qaaday Israa'iil, kaasoo lagu dilay ku dhowaad 1500 oo Yuhuud ah, qaar kalena lagu qafaashay. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.